Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ay dhaantadu xambaarsan tahay aljahru bisuu wa iclaanu lmunkaraat, xumaantii oo lala bannaan baxay iyo wixii shareecadu khilaafsanayd oo yacni waxa weeyaan amaama almala, dadka hortiisa la samaynayo la jilay. Allana Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim. Xumaantu iyo dembiyadu markay qarsoon yihiin waxay dhibaan oo keliyata ruuxa samaynaya, laakiin dembiga markii bannaanka lasoo dhigto oo bannaanka loola soo baxo oo warbaahintii soo galo, telefishinadii, social mediahii, dadka dhexooda ku faafo oo la wada daawado oo la arko, markuu saa u faafoo kale bulshadaa ku imtixaanan. Markaas ruuxii sameeyey keliya ku ekaan maaye, dhibku markaasi dadka waa wada gaadhaya. Sidaas daraaddeed baa nabigeenu wuxuu leeyahy: kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin. Ummaddaydoo dhan waa cafis, mucaafa waay, ilaa kuwa dembiyada muujista mooye. Yani waxa weeye iyadoo dembi ay wada tahay, haddana dembiga inaad asturto ood si qarsoodiya ku samaysaay way ka fudud tahay. Tan waxay la dheer tahay wax la istihtaarka, yacni waxa weeyaan sariig la'aan iyo inaadan waxbaba u aabayeelinba way ka daran tahay. Marka way ka daran tahay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mida oo ay soo kordhiya hadda, soo maalinba waxbay ku kordhiyaan, maalinba waxbay ku soo daraan, maalinba qaab baa lagu daraa, midba midda ka dambaysaa ka sii daran fuxshiga iyo xumaanta ka muuqata iyo dhaqan xumada iyo waxa ka socda iyo aad yaabaysa. Marka waagii hore waxaabaad arki jirayba muxuu ahaayey waxaan la yidhaahdo dharkan ay hidiyaha dhaqanka dhahanay u xidhxidhaan gabdhaha dhaantaynaya, madaxana way u duubi jireen, luqunta iyo gacmaha ha iska bambanaadeen iyo intan iyo marka qaarkood. Hadda waxayba keeneenba Ilaahay amarkii gabdho timuhu u tidcan yihiin oo timuhuba qaawan yihiin. Waxay ka wadaan mataqaanaa dumarkii hore oo dhaantayn jiray qaar baa timuhu isaga tidcanaan jiray oo iska bannaanaan jiray. Marka waa gabadh muslimad ah oo timihii iyo luquntii iyo wixii la asturi lahaa iyo dhul jidhku meesha ugu quruxsanaa oo dhan intay rag loo soo istaagtay waatan tir waaba qaawanayo. Marka maalinba waxbaa la soo wadaa, maalinka dambena ila waxaa la doonayaa waxaan kadaata in loo yeelo soo jiidasho loo yeelo, in la suugeeyaa la doonaya oo maalinba maraq cusub iyo yani waxa weye muxuu ahay milix cusub iyo hawl cusub loo yeelo. Wixii hore waa laga xiiso dhici. Shaydaankii baa marka maalinba tilaabo lasii qaadahaya, maalinba meel buu usii wadaa, maalinba qayb buu ugu sii daraya. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkeeda, waxaa ka mid ah idaacatu lwaqti, waqti luminta iyo juhdiga iyo wakhtiga lumaya. Ama ha noqoto diyaarinta waxaa la qaadaya, diyaarintiis wakhti buu qaataa. Kooxdan isla tumaysa in laysu soo ururiyo ishelaan waqti bay qaadataa. In lagu tababarto qaabka wax loo jilahayo, in la diyaariyo tiimamkaasi inay ishelaan oo ruuxba muhiimadiisa la siiyo waqti bay qaadataa. Fulintu waqti bay qaadataa. Jamaahiirta iyo dadweynaha mutaabacaynayay waqti bay qaadataa. Inta waqti ka lumaya waxaas oo waqti ah haddii inta la ururiyo wax nafcile la gelin lahaa, ummadda wax badan buu tari lahaa, ya beeruu soo saari lahaa, waddamuu hormari lahaa, ummad buu waxbari lahaa, wax weyn baa ka imaan lahaa. Waqtiga meeshaa ummadda kaga lumaya, ka daawanaya iyo ka samaynaya ka diyaarinhaya, kulli wakhtigay ku luminayaan. Wakhtiguna sidiisaba waa bini aadamku waa wakhti waa. Ummadba ummadda kale waxay kaga fiican tahay siday wakhtigeeda uga faa'iidaysato. Ummadba waxay ka liidataa oy ka dambaysaa sida ay ummadda kale waxay kaga liidataa luminta wakhtigeeda ay ku lumiso waxyaalaha aan nafciga iyo faa'iidada lahayn. Waxaa ka mid a dhibaatooyinkaasi ee ay leedahay da'yartii iyo dhallinyaradii, wiilashii iyo dumarba waxbaran, rag iyo dumarba waxbaran lahaa ee mustaqbal dhisi lahaa, iyaguna mustaqbal yeelan lahaa, dadka iyo dalka iyo diintana mustaqbalkeeda wax badan ku biirin lahaa, ayaa waxaa looga dhigayaa dayasho iyo wax inay raadiyaan Oo ay iyaga laftoodu noqdaan oo kalena sidaasoo kale noqdaan, wax himilo ah oo da'yartii lagu barbaariyo ay ku daydaan, gaar ahaan markii dhallinyarada iyo da'yartu ay arkaan wiil iska dhallinyaro ama gabadh iska dhallinyaro oo meelaha taagtaagnayd oo iska rafaadsanayd oo cilmi meel geeya iyo aqoon meel geysa iyo dadnimo kaloo meel uu ku gaadho waayey, oo maalmo gudahood ama sanad gudihii noqday nejmi, xidig, ya xidig gogol cagaaran loo fidiyo oo garoommada lagu soo dhoweeyo oo xafladaha iyo mahrajaanaadka loogu yeedho oo xoolo kasba oo magac yeesha, ya oo la yidhahdo hebel dhaantaa la dhaha, hebel dhaanto, ya miskiin meelaha taagtaagan baa ogow hadda aqoonuu meel ku gaadhana ma lahayn, karti uu meel ku gaadhana ma lahayn, dadnimo kaleu meel ku gaadhana ma lahayn, laakiin waxaanuu intuu waxoogaa muxuu ahay ku caanbaxay iyo waxoogaa dhaqaala'na ka sameeyey, magacna ka sameeyey, waa la bartay, wakaa madaxdii iyo dowladihii baaba muxuu ahay gogosha u fidinayaba. Dadkii dhallinyaradii markay arkaan yaryarka ahaa, dhallinyaradii yaryarka ahaa ee soo korayay markay waxaasoo kale arkaan, ma waxaad ku karaysaa adiga waxa weye 12 sano tacliin garaac oo ilaa secondary ka baxa, 4 sanana jaamacad garaac, 3 sanana master garaac, 4 sanoo dambena PhD garaac, miyaad ku kari? Oo sheekh intaasoo dhan maxaa raadinayaa? Soo xoolo maaha oo waxoogaa dhaanta amaan garaac oo hal sano ku taajiruu ku leeyahay. Ya xoogaa anuguba midhaha haddaan isku hagagaajiyo waan keeni karaaye, gabdhana meelaha waan ka urursan karaa intaan dhaantadaa galo. Xataa waxaan aan raadinaya jidka dheer u marayaba sanadii 2 sanaaba lagu helaaye, maxaaba jidkaa dheer i marinaya? Waataan hadda idiin sheegahayo markaan marayay kililka aan magaalooyinka marayay, cayaalkii yaryaraa ee la rabay inay madrasooyinka iyo iskuullada iyo goobaha tacliinta iyo inay wax bartaan ayaa waxaa lagu ababiyey dhaantada ku tartama. Oo xaggey gaadhi doonaan? Xaggeyse dhaanta dad gaadhsiinaysa? Aafo weye. Marka dad badan oo da'yartii ah ayaa ku lunsan oo meeshaad isleh wax ka gaadha. Muhimmaddii ay ahayd in muxuu ahaayey ee ay nafciga ku keenaan iyo jidkii saxsanaana kaga lumay. Waxaa ka mid a oo waxyaalaha shareecadu ay diiday oo dhaantadu ay xambaarsan tahay waxaa ka mid a zinaa ku jirta. Zinadu waa noocyo. Zinada innaga waxaan u naqaanaa uun labada xubin ee taranka oo isgala, soo maa? Laakiin shareecadu waxay u taqaanaa zinada taa zina waa la yidhaahdaa, zinooyin kalena way jiraan. Zinooyinka kale say ku yimaadaan? Nabigeenu sal alla alay wasalam, xadiidka saxiix Muslim ku yaana min xadiid Abi Hurayra, rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: kutiba cala bni aadam nasiibuhu min azina. Ibni aadamka waxaa korkiisa lagu qoray qaybta uu zinada ku leeyahay, mudrikun dalika laa maxaala, waana ku dhacayaa laga maarmaan. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam: falcaynaani zinaahuma annadar, labada indhood zinadoodu waa fiirada iyo daawashada. Waaludunaani zinaahuma alistimaac, labada dhagoodna zinadoodu waa dhegaysiga. Waallisaanu zinaahu alkalaam, carabkana zinadiisu waa hadalka. Walyadu zinaaha albatshu, gacantana zinadeedu waa taabashada iyo qabashada. Waarijlu zinaaha alkhuta, lugtana zinadeedu waa socodka. Waalqalbu yahwaa wayatamannaa, qalbiguna wuu dooni oo wuu jeclaan. Wayusadiqu dalika alfarju aw yukadibuhu. Intaasi markay isbiirsadaan oo hawsha soo qabtaan, xubinkii odayga ahaa ee hawshan qaban jiray oo xubinka taranka ah ayaa markaa ama rumaynoo fulin ama wuu diidiyo wuu beeninaya. Maxaa ka hormaray marka? Soo zinooyin badan kama hormarin. Ishii baa ka hormartay, gacantii baa ka hormartay, afkii carabkii baa ka hormaray, ya waxaa ka hormaray lugtii oo loo socday. Waxaasoo dhan qalbigii baa ka hormaro, isaga laftiisa hawshii jeclaaday oo doonay. Intaas markay zino soo dhacdo, tii weynayd markaasay imaanaysa Soomaali. Marka wiilashan dhallinyarada iyo gabdhaha isla dhaantaynaya soo isma daawanayaan mise indhahay qabanaya, indhahay isku qabanayaan?
Ya way isdaawanayaan, way istaabanayaan, way isu soo lugayeen. Waa dhallinyaro oo qalbigooda waxbaa ku jira, shaki ma laha, soo maa? Annaga dhihi mayno zinadii weynayd bay galeen, oo ruux muslima inaad tidhaahda zinadii weynayd buu galay ma sahlana. Caddaynkeen baa lagu dhihi, maadaa arkaya afar markhaati oo rag ah oo hawshu markay dhacaysay oo aan mala'awaal ahayn, oo waan la isdul saarnaa ahayn, oo waxbaa dhaqdhaqaaqaya aan ahayn, oo labadii xubin baa si dhaba isugu jiraan arkay ah, afar saa u markhaati kacda keen. Haddii afartii la waayo, saddex keliya haddii la helo, xataa afar haddii mid la waayo saddex la helo, saddexdiinaba waa laydin karbaashi, 80 jeedal baa laydinku dhufanaa. Cirdiga iyo sharafka ruuxa muuminka sida loo ilaaliyo. Taa macnaheed waxa weeye gabadhu way qaawan tahay, ama yacni dhaantay ku dhex jirtaa, ama meel heesay ku jirtaa, ama jidhkeedu ma asturnaa, macnaheedu ma aha zinadii weynayd bay gashay, ma aha. Ruuxii qaabkaasi u yidhaahdana waxa weeye waa dembi weyn, waa qadaf. Laakiin taan ka hadlayna waxa waaye intan ka horraysee muuqata ayay shareecadu waxay ku tilmaantay inay iyaguna zino tahay. Intan ka horraysa ee shareecadu sheegtay ayay shareecadu waxay ku sheegtay inay tahay zino, waana dunuub kulligeed waay.